Subax suuban saaxiibada nala socdow, halkan waa Galwareed oo baraheena YouTube iyo Facebook aad nagala jaan qaadaysaan. Dunidu waa la isdagayaa, dowlado waaweyn ayaana isu bahaysay Soomaaliya inay qaarkood jebiyaan halka qaarna taageerayaan. Carabtii arxanka la moodayey oo waayahan badi la rumaysan yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, markan waa sirdoonka Turkiga oo fashiliyey qorshayaal ay sirdoonka Imaaraadku ku fowdeynayeen nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Jab weyn oo boqortooyada reer Dubay la gaarsiiyey, diyaaradaha sida qarsan wax u basaasa oo helay macluumaad xasaasi ah, sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo fayl dheer gacanta loo geliyey. Maxay tahay qorshaha laga hortegay ee Imaaraadka? Maxaase laga ogaaday? Muxuuse yahay fashilka ceebta u horseeday Carab ee ay sirdoonka Turkiga ka heleen? Qodobadaas xasaasiga ah iyo macluumaad kale oo la xiriira ayaan warbixinteennan Galwareed maanta oo Arbacaa ku eegaynaa. Balse marka hore, saaxiibayaal, like saara muuqaalkan, siina faafiya oo share gareeya. Aynu ku horeyne Soomaaliya. Sanadihii ka dambeeyey 1991-kii waxay ku jirtay marba marxalad tiyo waayahan dambe la ogaaday in cadowga koowaad ee aynu leenahay qayb ka yihiin dowlado Carbeed oo nabadda inoo diidan iyo dowladnimo awood leh. 3dii sane ee u dambeysay waxaa biyaha iska hoos arkayay sirdoonnada Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, kadib markii uu Rajab Dayib Erdogan u dulqaadan waayey xaasinimada ay reer Dubaay kula kacayaan Soomaaliya. Sidoo kale, xog sirdoon oo uu helay Galwareed ayaa sheegaysa in labadii isbuuc ee lasoo dhaafay sirdoonka Turkigu ay fashiliyeen xogo iyo macluumaad u qarsanaa sirdoonka Imaaraadka, taasoo ay ka mid tahay hub ay Imaaraadka soo geliyeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, lacag ay diyaariyeen iyo liiska mas-uuliyiin si dhow ula shaqaynaysay Imaaraadka, inkastoo aan la helin magacyada mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku qoran liiska sirdoonka Turkigu uu helay. Macluumaad kale ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta waddo walba uu u marayo sidii uusan mar kale kusoo laaban lahayn madaxweyne Farmaajo, oo ay Imaaraadku u arkaan inuu yahay sunta ka ilmaysiinaysa Abudabi. Waxay kaloo diidan yihiin in muddada aan loo kordhin Farmaajo, doorashada dalka aan lagu heshiinin, burbur, baaba iyo dagaallo sokeeye qarxaan, waana rajada Imaaraadku ay ka leeyihiin Soomaaliya oo burburta. Sidoo kale, markii ay internetka jabsadeen, diyaaradaha wax basaasa Dubay lala kormaray iyo xarumaha qarsoodiga ah la kormeeray, taleefanada qaar rag ka tirsan sirdoonka Imaaraadka oo ay dhegeysteen kuwa Turkiga, iyo macluumaad dhammaystiran oo sirdoonka Turkigu ka heleen kuwa Imaaraadka Carabta ayaa lagu wareejiyey madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sirdoonka Turkiga ayaana si cad ugu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in Imaaraadka Carabta uu yahay cadowga koowaad ee maanta Soomaaliya ay leedahay dhanka wadamada Carabta marka loo fiiriyo. Waxaana sirdoonka Turkigu sidoo kale ay soo bandhigeen xogo kale oo qaarkood loo diiday warbaahinta loo soo bandhigo. Waxaana sidoo kale sirdoonka Turkigu uu sheegay in markasta uu diyaar u yahay la shaqaynta sirdoonka dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale badbaadinta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama dowlado waaweyn oo ajanabi ah ay doonayaan burburinta iyo baaba mar kale dalkeena Soomaaliya. Markan waxaa bariga dhexe fooda isu daraya sirdoonada Turkiga iyo kuwa Imaaraadka Carabta oo la og yahay awood ahaan iyo tay ahaan cidda wanaagsan. Waxaana sirdoonka Turkiga oo horeyba ay uga qayliyeen Maraykanka iyo dalal kale oo waaweyn markan uu soo dusiyey xogo iyo macluumaad halis ku ah jiritaanka qarnimada dalkeena Soomaaliya. Waxaana sirdoonka Turkigu uu sheegay in hub iyo lacago fara badan ay Soomaaliya qaybo ka mid ah geliyeen Imaaraadka Carabta, kaas oo loo ogol leeyahay in lagu kala jebiyo maamul goboleedyada qaarkood, sidoo kalena aan lagu heshiin doorashada dalkan Soomaaliya, markaasina dalkan uu lugaha la galo qas, fowdo iyo dagaalo sokeeye. Waxaa la aaminsan yahay in hadda Imaaraadka Carabta uu yahay dowladda basiinka ku shubeysa xaaladda murugsan ee ka taagan Soomaaliya iyo muranka arrimaha doorashooyinka ay wadaan maamulada qaarkood oo la sheegay in iyagu ay gadaal ka riixayaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo markii hore u haystay in Imaaraadka la maagayo ayaa markan ogaaday wax walba oo ku saabsan Imaaraadka iyo hagardaamada ay ku hayaan nidaamkeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo loo gudbiyey liiskan ay ku qoran yihiin xogaha sirdoon ee lasoo helay ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay ka hadlaan dhibaatada Imaaraadka uu ka geysanayo dalkeena Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya si cad ay ugu dhawaaqi doonto in xiriirka loo jarayo Abu Dhabi, islamarkaana diblomaasiyiinta kaga sugan dhulka Soomaaliya ay ka bixi doonaan dalkeenna. Tallaabadan haddii ay qaado dowladda Soomaaliya, waxaa loo arkaa guul weyn oo laga gaaray ka hortagga dhibaato Imaaraadka ula damacsanaa dalkeena Soomaaliya. Carabtii yarxanka la moodayey ayaa waayahan badi la rumaysan yahay inay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya, waxayna diidan yihiin in Soomaaliya ay ka hana qaado dowlad sal adag leh, nidaamkeeduna uu wanaagsan yahay. Dadka falanqeeya arrimaha caalamka ayaa waxa ay qabaan in sababta ugu weyn ee Abu Dhabi u doonayso in Soomaaliya aysan ka hana qaadin dowladda awood leh ay tahay in haddii Soomaaliya ay hesho dowlad awood leh, islamarkaana dib loo dhiso dekedaha iyo weliba garoomada waaweyn ee dalkeena Soomaaliya, uu soo xirmi doono suuqa ugu weyn Imaaraadka ee Abu Dhabi, islamarkaana ay xirmi doonaan dekedaha Dubay, loona soo wareegi doono dhinaca dalka Soomaaliya. Waana meesha ay ka duulayaan maanta Imaaraadka Carabta, taasoo ah in fawdo iyo qas Soomaaliya weligeed ay ku jirto, dowladnimo adagna aysan helin. Balse tallaabooyinkaasi waxaa ka biyo diiday dowladda Turkiga oo maanta ah saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya ay leedahay, oo dhan walba ka taageeraya xag dhaqaale, dib u dhis dalka iyo tababarada ciidamada. Waxaana Turkiga oo si weyn u feejigan islamarkaana Soomaaliya ka ilaalinaya cadowga dibadda uu soo ogaaday sirdoonkiisa in Soomaaliya ay ku wajahan yihiin duufaano colaadeed haddii aan laga hortegin Imaaraadka Carabta oo qas, dhibaato iyo sidoo kale lugooyo ku wada dadkeenna iyo dowladdeena Soomaaliya. Sirdoonka Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan baahin doonaa xogo qarsoon oo la xiriirta Imaaraadka Carabta iyo saameyntiisa Soomaaliya iyo meelaha uu ka wado dhibaatada. Waxaa la aaminsan yahay in Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ay yihiin saddexda meelood ee uu caga dhigtay Imaaraadka Carabta, balse koonfurta Soomaaliya laga diiday Imaaraadka iyo danihiisa inuu ka hirgeliyo. Hase yeeshee dhulka Soomaaliyeed waxaa ka taliya oo maamula dowladda Madaxweyne Farmaajo, waxaana jira qodob aysan ka gudbi karin Imaaraadka Carabta, kaas oo ah in aysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto go'aan weyn oo saameyn doona Imaaraadka, kaas oo ah in dalka ay ka baxaan guud ahaanba diblomaasiyiinta Imaaraadka ee ku sugan dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana xiriirka loo jari doono Abu Dhabi haddii aysan joojin hagardaamooyinkii lugooyada ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo xilka dalkan la wareegay dhowr bilood uun kadib ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku dhowaad 12 milyan oo dollar oo Imaaraadka Carabta uu lahaa, lagana soo dejiyey garoonka, iyadoo loogu talagalay in lacagtaas la geliyo Muqdisho iyo gobollada u dhow dhow si dowladda Madaxweyne Farmaajo shacabka loogu kiciyo. Balse sirdoonka dalkeena Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha ayaa ku guuleystay qabashada lacagtaasi. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa sii xumaanayay xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxaana sii kordhayey hagardaamadii iyo dhibaatooyinka Imaaraadka uu geysanayo dowladda iyo dadkeena Soomaaliyeed. Maanta waxaa loo arkaa guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya in ay hesho macluumaad iyo xogo qarsoon oo ku saabsan halis kaga soo wajahan dhanka Abu Dhabi, taasoo ku aadan in lacago iyo sidoo kale hubba la soo geliyey Soomaaliya, Imaaraadkana uu doonayo in dagaal uu ka horiyo dhulka Soomaaliyeed. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa taas ka feejigan kana biyo diidan damac walba oo Imaaraadku ku doonayo in dalkan dagaal uu ku geliyo. Imaaraadka Carabta markii ay kasoo xirantay waddo walba oo uu ku dumin karo dowladnimada Soomaaliya ayaa markan u qalab qaadanaya sidii dalkan dagaal u gelin lahaa, isagoona ka shaqaynaya in mar kale uusan soo laaban Madaxweyne Farmaajo, sidoo kale ka shaqaynaya inaan lagu heshiin doorashada dalkan Soomaaliya, isjiijiid iyo muran dheer kadibna lagu kala tago Muqdisho.
Maamul kastana uu ku dhawaaqo in uusan ka qaybgeli doonin doorashada, waana rajada ay sugayaan Imaaraadka. Balse waxaa feejignaan aada u dheer ku jira laamaha ammaanka iyo sirdoonka dalkeena Soomaaliya oo kaashanaya kuwa sirdoonka ee dalka Turkiga. Waxaan la fashiliyey damac walba iyo qorshe walba Imaaraadku ka lahaa Soomaaliya. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adiga? Sideesa u aragtaa xogahan sirdoon oo uu soo bandhigay sirdoonka dalka Turkiga isagoo taageero siinaya dowladdeena Soomaaliya? Maxay tahayse tallaabada aad jeclaan lahayd in dowladda Soomaaliya ay ka qaado Imaaraadka Carabta? Fikirkaagii waxay kula tahay, daawade, noogu reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.